Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa kumuu ahaa wiilkii gowracay ninkii sawir gacmeedka ka sameeyey nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa dil gowraca oo magaalo ku dhow magaalada Baariis loogu geystay macallin iskuul oo sawir gacmeed ka sameeyey nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Samuel Paty oo 47 sano jir ahaa ayaa waxaa gowracay wiil 18 sano jir ah oo asal ahaan kasoo jeeda Jamhuuriyadda Chechnya ee Ruushka. Wiilkan waxaa markii dambe toogasho ku dilay booliiska. Afhayeen u hadlay safaaradda Ruushka ee magaalada Paris, Sergio Banirof, ayaa wiilkan magaciisa ku sheegay Cabdulkhaaliq Anzorov. Cabdulkhaaliq Anzorov ayaa Faransiiska yimid 12 sano ka hor, markaasi oo uu ahaa 6 sano jir, islamarkaana qoyskiisa ay codsadeen magangelyo. Sida uu sheegay afhayeenku, waxa uu intaasi ku daray in Cabdulkhaaliq uu degenaansho helay sanadkan. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in wiilkaasi uusan wax xiriira la lahayn safaaradda Ruushka. Muhiimaddu ma ahan halka uu ku dhashay qofkan, balse waa goorta iyo sababta uu qaatay fikraddaas, ayuu yidhi. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in Cabdulkhaaliq weerarka uu fuliyey uu doonayay inuu macalinka ku ciqaabo in sawir gacmeed loola jeedo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam tusay ardadiisa. Dacwad oogayaasha ayaa sidoo kale xiray laba ka mid ah oo mid ka mid a cunugiisa uu dhigto iskuulka, kan kalena ay isha ku hayeen sirdoonka, kuwaasi oo la sheegay inay baraha bulshada ka bilaabeen olole ka dhana macalinka la gowracay. Tan iyo horaantii bishan Oktoobar ayaa la sheegay in baraha bulshadu uu ka socday olole ka dhana macalinka sameeyey sawir gacmeedka, islamarkaana waalidiin badan oo muslimiin ah ay ugu soo dacwoodeen iskuulka. Ma ahayn markii koowaad ee uu Samuel Paty uu ardadiisa tusay sawir gacmeed rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, waxaana la sheegay in sidoo kale uu sidaasi sameeyey sanadkii tegay, sida laga soo xigtay mid ka mid ah ardaydiisa oo 13 sano jira. Qaar ka mid a shaqaalaha iskuulka ayaa isku dayay inay xalliyaan muranka arrintan ka dhashay, waxayna u yeereen waalidiinta muslimiinta ah, hase yeeshee waxay sheegeen inaysan kulankan imaan. Samuel Paty ayaa ugu dambeyn la dilay Jimcihii 16-kii bishan Oktoobar, kadib markii uu soo weeraray wiilka 18 sano jirka ee Cabdulkhaaliq, kaas oo mindi ku dhuftay kadibna gowracay. Cid walba oo rasuulkeena suuban ku xadgudubtaa waa waajib in adduunkan la dhaafsiiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni toddobaadkan.